Waa munaasabad si bilan loo soo agaasimay oo daaranayd siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, odayaasha, waxgaradka, waayeelka iyo haweenka beesha degta gobolka Salal oo shaaciyey inay si rasmi ah ugu biireen oo ay taageersan yihiin urur siyaasadeedka Rajo. Munaasabadda oo ahayd mid si habsami leh uga dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta, aqoon-yahankii, odayaashii, waxgaradkii, waayeelkii iyo haweenkii ku soo biiray ururka Rajo oo isdultaagay waxyaabaha sababay inay codkooda iyo cududooda la garab istaagaan ururka. Sidoo kalena xubno ka mid ah hoggaanka iyo mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo oo madasha ka soo jeediyey hadallo soo dhoweyn iyo mahadnaq u badnaa.
Xafladdan oo ahayd xafladda soo dhoweynta waayeelka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka gobolka Salal, waxaa urur siyaasadeedka Rajo sharaf weyn u ah in aanu caawa halkan ku soo dhoweyno waayeelka iyo siyaasiyiinta gobolkaasi, ka Maroodi Jeex ahaan iyo ka guddoomiye ahaan iyo ka urur ahaanba. Waxaan kelmaddan soo dhoweynta ugu furayaa kuna soo dhoweynayaa martida kala duwan ee gobolkaa ka socota ee wajahadeennana iman doontee halkan kelmadahooga ka jeedin doona, kuwaasoo markii ay ku qanceen mabaadi'da wadajirka, howl socodka iyo habsami socodka ururka, iyagu si iskooda u daneeyey una doortay inay codkooda ku dhisaan urur siyaasadeedka Rajo.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Ku soo dhowaada urur cusub oo isbeddel weyn soo wada oo sal iyo baar ah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Urur siyaasadeedka Rajo waa urur ka duwan dhammaan ururada siyaasadda iyo xisbiyada kale. Waa urur siyaasaddiisu ka duwan tahay, afkaartiisu ka duwan yihiin, mabaadi'diisu ka duwan yihiin. Waa urur ku dhisan aragtiyo siyaasadeed dhammaan caqabadaha Somaliland hortaagan oo dhan. Waa urur diyaariyey oo ka fikiray oo baadhay xalkii aynu ku xalin lahayn dhibaatooyinka bulsho, dhaqan dhaqaale aynu hortaagan.
Caawa waxaa sharaf noo ah oo aynu ku faraxsan nahay inaad caawa soo noo timaadaan ood qaabishaan fikradda aanu qabno ee ah adkeynta qarannimada Somaliland iyo la dagaalanka qabyaaladda. Waa urur mabaadii ku dhisan.
Markaan ahay caaqilkii Ciise, Ciisena u weynaa, waxaan sahminay ururada, xusbiyada maaha, ururada. Ururadu waa mustaqbalkii dambe ee dalka. Inaan sahmiyaan xaq u leeyahay oo urur walbaan la xaajoodo, aan dan wixii ugu jirta reerkayga sahmiyo. Waan sahmiyey, sahankiina waxaan ku raray reerkii, waxaan ku raray ururkii Rajo. Waxaan ugu raray danihii reerkaygaan ka dhex arkay.
Annagu haddaan nahay beesha Ciise ee degta gobolkaas Selel iyo degmada Lughaya gobolka Awdal ka tirsan iyo intii kale soo raacdaba, inaan la midownay laga bilaabo taariikhda maanta ay bishu 20 tahay ururka Rajo. Waa run siduu jiif caaqilku sheegay, hortay saxan baa tegey, ayaa fiican baa la soo arkay ururka Rajo, la tashaday, wada fadhiisanay, sheekaysanay, ujeeddooyinkii baan ka dhaxalnay inay dani noogu jirto ururku urur nisteexo iyo nasab yahay, una qabyaalad iyo wax hoose midna ka shaqaynay. Waan ka guddoonnay, waana ku biir. Waxaana leenahay dadka reer Somaliland, khaasiyan beeshii aan ka soo jeednay ee degta gobolka Selel iyo degmada Lughaya, xeebaha Somaliland iyo xataa Meelaha kale ee warkayagu gaari doono inaan la midownay ururka Rajo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inaan ururkaa ku guulaysan doono, gaari doono halkiisi iyo meel halka uu tiigsanaya u gaari doono.
Haddaanu nahay beelweynta Ciise, ururka Rajo Allah intifaaciya, waxaanu ka dhex aragnay ilays aada u dheer oo danaha iyagu ay ka muuqdaan oo dadku wax ku wada leeyahay. Waxaan leeyahay Rajooy, ma badinayo hadalka anugu, raggii horaa meel mariyey. Waxaan leeyahay Rajooy, soo kor, soo koboc, soo guur, madaxtooye u guur. Ilaahay ha ku macsuumo, ha ku macsuumo Ilaah.
Waxa weeyaan ururka Rajo saddexda xisbi ee u tartamaya madaxnimada waddanka, qof waliba ka uu jecel yahay ayuu u codaynayaa. Annaku waxaanu leenahay codka labaad ee ah xisbinimo inaanu ku soo baxno. Waxaanu idin leenahay codkana siiya, waa idinka baryaynaa walaalayaal dhammaantiinba.
Xilli ololana waa lagu jiraa, doorashadiina waad la socotaan. Lambar labaad u codaynaysaan ururka Rajo. Idinkama baahna tilmaam badan, dadaallo badan baad nala soo gasheen, waad nala soo dadaasheen. Hadda xilligii wacyigelinta way dhaaftay, xilligii codaynta iyo in guryaha laga soo saaro dadka oo dadkii kaadharhkoodii dib loo soo tiriyo.
Rajo waa wax aada loo rajeeyo, ay dadku aada u jecel yihiin rajada. Insha Allah bismillaahi kale, annaguna gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Insha Allah soo dhawaada, annaguna idiin baahannahay. Xisbi maxay ta urur la kala leeyahay maaha, waa loo siman yahay dhammaan. Insha Allah bismillaahi kariim, wax khayr qabaa kala kulmi doontaan. Annaguna idin soo dhaweynaynaa. Waa lagu soo kala horreeyay mooyaane, waa la wada leeyahay.
Ninka maanta soo galay Rajo waa xisbigii nin walba xoraynayay ee berrito aad wax ka noqonayseen, ee ninkaa qaa'idka qaayaha iyo qiimaha leh uuma hoggaaminayo ee wax walba idii oggol. Sidii aad dadka uga dhaadhicin lahaydeen inta labaad annaga naloogu rido, xabadda koowaadna kaa doontaan aad siisaan.
Wadahadalladii aanu ku soo jirnay waxaanu ka aragnay ururkaa dantii qaranka, dantii gobolka Salal, dantii gobolka Awdal, intaba waanu ka aragnay. Dantii qaranka markaanu leenahay, siyaasadda ururka Rajo waxay qeexaysaa isku haynta iyo wadajirka ummadda Somaliland. Waxay na tuseen, ay ururkaasi nagu qanciyeen inaana ururka la kala lahayn. Annaguna waanu aragnay, waanu taabannayna, waanu ku qanacnay.
Ururka Rajo waxaa hal u ah ama haldhig u ah laba shay. Shayga ugu horeeya waa isku haynta iyo midnimada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland sidii looga shaqayn lahaa. Midnimada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waa shayga aynu kaga adkaan karno cadowga, waa usha aynu ku garaaci karnaa cadowga. Ururka Rajana waxa uu priority-ga koowaad siinayaa midnimada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasiyiinta saaxadda ku jira ee nala tartamaya waxaanu kaga duwannahay: kow, dadka siyaasiyiinta ah ee saaxadda ku jira waxay adeegsadaan reer hebel iyo qabiil, laakiin ururka Rajo waxa uu adeegsadaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed inay mid yihiin, taasuu kaga duwan.
Anigu haddaan shaksiyan iska hadlo, sababta aan ku raacay Rajo, Cabdilaahi waa nin geesiya oon isdhiibin. Ururadii kale oo isdhiibin, kan ku biir, kan ku biir, kan ku biir, isagu ismuu dhiibin. Wuxuu yidhi shacabka Somaliland iyo Ilaahay. Muddo badan baan raadinayay isagoo kale.
Markaa waxaan leeyahay ha loo codeeyo.
Qaybihii dambe ee munaasabadda ayaa waxaa masraxa lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab, kaasi oo iftiimiyey tiirka uu ku taagan yahay ururka Rajo iyo sida ay muhiimka ugu tahay in uu wada gaadho Somaliland oo dhan.
Walaalayaal, maalmuhu isku mid maaha, habeenadu isku mid maaha. Aniga farxad gaara iyo qiimo gaara ayay ii leedahay in aan rukunkaa culus ee runtii qotada dheer ee qiimaha badan ay Rajo caawa hesho. Wax weyn bay iigu fadhidaa. Markii aanu wada hadalka wadnay, aynu iswaraysanaynay, runtii xog ogaalnimo iyo ka warhayn dhulkaasa markaan ka sheekeeyey, waxay qireen cuqaashii: ma aanu arag intaanu dalka joognay siyaasi sidaa u falanqeeya, uga sheekeeya dhibaatada dhulkaa taalla, waxyaalaha baahida taalla, horumarka uu u baahan yahay iyo sida dhulkaasi uu samaysan yahay uga sheekeeya. Hore umaanu arag. Sidaa aawadeed laab iyo kal iyo laab baanu ku qaadannay inaanu Rajo ka mid noqonno, bay yidhaahdeen. Waxaanu ku ballannay oo cahdi noo ah, Rajo insha Allah xisbi bay noqonaysaa, inay noqdaan mikrofoonkii ay ku hadli lahaayeen, siyaasaddii ay ku liibaani lahaayeen, tii horumarka gaarsiin lahayd, tii sharaftooda iyo karaamadooda ay weligood lahaayeen u soo celin lahayd, ay kaga mid noqon lahaayeen deegaanka faraha badan ee Somaliland ee badhaadhaha badani ka muuqdo, inay iyaguna raacaan oo badhaadhaha iyo mid ka weynba helaan ayaanu ballan qaadaynaa. Waxaa ogaataan walaalayaal, siyaasadda Rajo cadceedda aa aragtayna dusheeda ku sawiran 11 madax bay leedahay. Madax waliba wuxuu ka turjumayaa waxaanu aaminsannahay, oo uu ugu horeeyo adkaynta qarannimada, la dagaalanka qabyaaladda. See ad loo adkaynayaa qarannimada? Dee waxaa loo adkaynayaa rukumada ay ku istaagaysa jamhuuriyaddu. Dadku wuu garanayaa in kuwaa la adkeeyo marka hore. Iska adkaan mayso qarannimadu haddaan rukumadaa la adkayn. Waa naga ballan weeye inaynaan ku mashquulin dad iyagu dana gaara leh. Waa naga ballan weeye inaannu hoos u eegno dhammaan shacbiga Somaliland meel walba uu ku nool yahay. Duruufo u gaara baa jira dhallinyaradan i hor joogta. Waxaan idhaahdaa oon had iyo jeer ku celceliyaa oo runtii ah, dhallinyaroy, haddaad Saylac joogto, haddaad Sanaag halka ugu dambaysa joogto, gees ilaa gees idinkaa walaala ah, idinkaa isxiga, idinkaa duruufi idin walaalaysay, idinkaa mid ah. Nin idinkala qaybiya oo idinkala qoloqoleeya oo danihiisa idinku gaadha ha aqbalina, billahi calaykum. Saddexdaa musharaxa aragteen ee odayaasha ee qiimaha inagu leh, hadba kaa jeceshiin u codeeya, xor baa tihiin. Rajo waxay idinka codsanaysaa, waa aragtaan calaamadda Rajo ee la soo saaray, number 2-ga ayuu sawirka kaga jiraa. Isku tallaab sidaa ugu dhufo insha Allahu. Taa ma naga guddoonteen? Ma naga aqbasheen? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Doorashaduna way dhowdahay. Guul baa inoo ballana. Guul, guul, guul insha Allah.
Waa Xamse Khadar Maxamed Xadaari, wararka Horn Cable, Hargeysa.